Sharaf lagu manaysaba mudadii calooshiyo mayraqa ku qaaday hooyo.
Adigaa mudnaashale.
Hooyo, adigaa mudnaashale. Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaysaba mudadii calooshiyo mayraqa ku qaaday hooyo.
Adigaa mudnaashale.
Hooyo, adigaa mudnaashale.
Muhindisiyo farshaxaniyo mufti garasho dheeriyo muftiyahan abwaaniyo barameeristiibaba macallinkii waxbaraye hooyo.
Adigaa mudnaashale.
Hooyo, adigaa mudnaashale. Muhindisiyo farshaxaniyo mufti garasho dheeriyo muftiyahan abwaaniyo barameeristiibaba macallinkii waxbaraye hooyo.
Adigaa mudnaashale.
Hooyo, adigaa mudnaashale.
Madadii aqoontaay, marankii adaabtaay, miciinkii dhallaankay, nafsadeeda moogaay, midda kale gargaaray hooyo.
Adigaa mudnaashale.
Hooyo, adigaa mudnaashale. Madadii aqoontaay, marankii adaabtaay, miciinkii dhallaankay, nafsadeeda moogaay, midda kale gargaaray hooyo.
Adigaa mudnaashale.
Hooyo, adigaa mudnaashale.
Anfac kuma baqaylay, dhaqtar cudurka moosay, mawraankii tacabkay, mooradiisii dhaqankay hooyo.
Adigaa mudnaashale.
Hooyo, adigaa mudnaashale. Manfac kuma baqaylay, dhaqtar cudurka moosay, mawraankii tacabkay, mooradiisii dhaqankay hooyo.
Adigaa mudnaashale.
Hooyo, adigaa mudnaashale.
Maamulii qoyskay jooga milkeeyay maqaana ogaaday, martii soo dhaweeya.
Hooyo, adigaa mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale. Maamulii qoyskay jooga milkeeyay maqaana ogaaday, martii soo dhaweeya.
Hooyo, adigaa mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale.
Mindidkii istirayay hooyo, misbaaxeedii noloshay hooyo, malkadii ixsaankay hooyo.
Guurkii rumaade hooyo.
Hooyo, adigaa mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale.
Taan meeradeediyo murankeelxilkeedo danta guud muhiimtahay hooyo.
Adiga mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale. Taan meeradeediyo murankeelxilkeedo danta guud muhiimtahay hooyo.
Adiga mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale.
Marnataan dhismaayo kamaqnaaniskaaga markaana adkaysay hooyo.
Adiga mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale. Marnataan dhismaayo kamaqnaaniskaaga markaana adkaysay hooyo.
Adiga mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale.
Kasokow macbuudkii milkilihii abaalkaay hooyo.
Adiga mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale. Kasokow macbuudkii milkilihii abaalkaay hooyo.
Adiga mudnaashale.
Hooyo, adaa mudnaashale.
Ifka maad ku noolow, aakhirana meel roon. Ifka maad ku noolow, aakhirana meel roon.
Hakugeeya mowluhu hooyo, adaa mutaysaye.
Hooyo, adiga mutaystaye. Ifka maad ku noolow, aakhirana meel roon. Ifka maad ku noolow, aakhirana meel roon.
Hakugeeya mowluhu hooyo, adaa mutaysaye.
Hooyo, adaa mutaystaye.
Hakugeeya mowluhu hooyo, adaa mutaysaye.
Hooyo.
Adiga mutaysaye.
Maanta waxa weeye 8-dii March, bisha saddexaad. Waxaanu dabaaldegaynaa maalinta dumarka adduunka. Dumarka adduunka waxaa ku jira dumarka Soomaaliyeed oo mudan in maalintan maanta ah aada iyo aad iyo aada loola dabaaldego. Waxaan ka warhaynaa waxaa weeye waddanka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan buu soo maray oo hadda uu ka baxayo. Mustaqbal aada iyo aada u fiican baa inaga horeeya. Haddii aanay ahayn dumarka Soomaaliyeed, aniga waxay la tahay, aadna iila eg tahay inaan waddankani noolaadeen. Dumarka Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo, intay raggu dagaalamayeen iyaga ayaa reerka maamulayay, ayagaa reerkan isku hayey, ayagaa maantana cashuurta inta ugu badan bixiya, ayagaa maantana nala socda oo horumarka dalkan qayb weyn ka ciyaaraya. Marka dumarka Soomaaliyeedow, salaan qalbiga kasoo goday baan idiin soo dirayaa. Waa idinla dabaaldegaynaa, waa guushaan idinla gaadhaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum iyo maalin wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan hambalyo ku aadan maalinta xuska haweenka adduunka uga dirayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida daafeeda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo meel walba ay joogtiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Sanadka sanadkiisa Ilaahay waxaan idinkaaga rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash inaad dhammaantiin ku waartaan. Sida aad ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka nolosha. Taa macnaheedu yahay inay u midoobaan danta guud ee gabdhaha Soomaaliyeed, ka warqabaan midda baahan, midda jiran, midda aan waxbaran, midda danta yar leh. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay midoobaan, gacnaha isqabsadaan, isjeclaadaan, isu tanaasulaan dantooda guud, waayo danta guud markay timaado ayaa danta gaara timaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.